Ku ciidoo ka qaado 100-ka dollar shirkadda Muraadso intaan la gaarin maalinta ciidda. Haddaba qaab noocayeed uga qaadanaysaa? Sagaalka xarumood ee shirkadda Muraadso ee Garowe, Berbera, Burco, Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale Jigjiga ay ku leedahay, intaba macaamiisha wax ka iibsata liiskooda waxaa loo soo gudbin doonaa qeybta marketingka, iyadoo qeybta marketingka ay samayn doonaan 3da cisho ee soo socda dadkaas wax iibsaday inay kala shaandheeyaan, kadibna ay bakhtiyaan nasiib u qabtaan, iyadoo live lasoo geliyo. Livekaana waad nagala socon doontaa. Waxaa lagu guri doonaa waraaqahaas qof walba lambarkiisa iyo magaciisa, iyadoo lagu qori doono in la walaaqo. Kadib marka la walaaqo, qof laga soo saari doono, qofkaasina uu ku guuleysan doono xaqal ciidkiisa lacagta ah. Haddaba lacagtani waa in intee leeg? Si qofkee ayaa ku guuleysan doona lacagtan? Lacagtani waa $100 habeenkaa la bixin doonaa. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa oo keliyata marka uu wax iibsado, shayga uu iibsanaya inuu ka bato $100. Haddiiba haddaba aad niyadda ku haysa inaad mobile meel kale ka iibsato ama aad shirkadda Muraadsoba ka iibsato ee aad sa ogeyn, waxaa la samayn doonaa bakhtiyaa nasiibkan, weliba iyadoo xaqal ciidkaaga nasiibkaagaas lagugu eegi doono. Haddaba waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan. Shirkadda Muraadso hore usoo gaadh, meel kastoo aad joogto, xafiiska kugu dhow hore u gaadh, kana soo qaado mobilkaaga riyada. Iyo haddii aad mobil niyadda ku haysa, xataa haddii aad garanayso qof mobil iibsanayaba, kaxeeya, waxaa tiraa waa bakhtiyaa nasiibka inaga qayb geli xaqal ciidkeena shirkadda Muraadso ka qaadanaya. Sidoo kale bartan kusoo mention garee kuna tag garee oo u yeedh qof raba inuu mobil iibsado ama shay ka badan $100 oo shirkadda Muraadso electronicskeeda ka mid a.